Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa howlgal ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee booliisku ay ku soo qabqabteen dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 500 oo ruux, kuwaasi oo taliyuhu sheegay inay ku eedeysan yihiin shuruucihii waddamarista oo ay jebiyeen.
Waxaan ka digaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo qolada shirkado ay adkeeyaan waxaan sharci lahayn oo qof aan lagu aamini karin gaadhiga inaanay haddii ka karayn. Toddobaadkan intii socday ciidanka bilayska, ciidanka taraafika wuxuu galay howlgal ballaaran uu la galay wasaaradda. Waxaa la qabtay ilaa dad ama waraaqa ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, liis ha noqotee, dad 500 aan ka yarayn baa gacanta lagu dhigay oo wax la ganaaxay iyo wax sharciga loo geeyeyba. Taana waxaan ku ammaanayaa ciidanka taraafika iyo wasaaraddu say wada shaqeeyeen. Waxaanu mar walba diyaar u nahay ciidan ahaan inaanu la shaqeyno wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, annagoo gudanayna waajibaadkaygii ciidannimo. Haddana waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo xilli kasta inaanu wasaaradda la shaqeyno, waayo badbaadadii ummaddeenna iyo qarannimadeenna ayaa meesha ku jirta. Diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo taliska ciidanka sare ee bilayska u qorshaysan shilalkii maadaama ay bateen laga bilaabo Berbera ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa inaanu ka samayno bara kantaroolo oo taraafika, Hargeysa ilaa Wajaalena aanu ka samayno bara kantarool oo taraafika. Hawshaas ilaa iminka toddobaadadii gudaheeda ayay bilaabi doontaa oo aan gacan ka geysan meelaha shilalka ugu badan ee ay dhibaatadu inaga timaado. Waxaan ku rajo wanaagsanay inaanu dhammaystiri doono annagoo weliba kaashanayna wasaaradda haddii Ilaahay ka dhigo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu sheegay inaanay howlgalkan ay ciidanka booliisku ka bilaabeen dalka intaasi ku eegaan doonin, balse uu sii socon doono. Waxaanuu taliye ku-xigeenku hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo lagaga hadlayay toddobaadka badbaadada waddooyinka.